Allah u naxariistay, waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Cabdilaahi Hurre Buuba oo ka mid ahaa waxgaradka reer Somaliland. Aaskaasi waxaa kasoo qayb galay madaxda asxaabta qaranka, xubno kamid a xukuumadda Somaliland, xildhibaano, culimaaudiin, salaadiin iyo badi qeybaha bulshada oo halkaasi kaga sheekeeyey Allah u naxariistay taariikhdii marxuun Cabdilaahi Hurre Buuba. Iyagoo iska daba maray hadalkana waxay yidhaahdeen:
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa, qof hadhayaa ma jiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa horta marka u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay jannada ka geliyo, baabiriyaan ka geliyo, inuu Nebi Maxamed calayhi salaam jaar uga dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu gebigeynaba wixii islaamka oo dhanna u naxariisto, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, samri iimaan Ilaahay naga siiyo guud ahaan raaskiisii iyo reer Somalilandba. Cabdilaahi dee nin miskiin uu ahaa, mutaedaba wanaagsan buu ahaa. Xaqii baa u yimi, waa xaq la wada marayo. Marka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiis ka waraabiyo. Inagu waxaan ku cibaaro qaadanaa, qof kastaba halkaasuu mari doonaa, tan lagu aari maayo. Inuu Ilaahay na siiyo saad wanaagsan aan qaadano, sahay wanaagsan Ilaahay na siiyo, la isjeclaado, dembiga la iska daayo. Maanta waa aragteenoo roobinimo da'ayo. Waxaas waxa weeye waxa naga tegey raximkii bay naga tegey, naxariistii bay naga tegtay. Ilahay waxay haddaa isku naxariistaan dhulka, cir kale iska naxariisan doonaa. Arxamu fi ardikum irxamu fi samaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay hala baryo, hala saamaxo. Ilahay waxaan ka barya Ilahay roob dhaqsa inoo keeno, waa ninkaas wada oomanahay. Intayna noolna ee maanta xabaaj joogta aan ku cibro qaadano ayaa lahay.
Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Cabdilaahi Buuba Hurre oo ahaa beeldaajiyaasha iyo odayaasha beesha iyo odayaasha Somalilandba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse geeyo, shacbiga reer Somaliland iyo qoysaskiisii iyo caruurtiisii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen. Waxaan u baryaynaa oday weyn oo inaga baxay weeye, Ilaahay dembi dhaaf baan u weydiinaynaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi oo aynu maanta aaskiisii joogno, eheladiisii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayba Ilaahay samiriyeyban ha ka siiyo. Isagana Ilaahay dee markaynu iminka xabaasha innagu waynu ka dareeraynaa, Ilaahay inuu malaa'igta ku xidhiidhiyo, nebigiisii Maxamed ahaa Ilaahay ku xidhiidhiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Innaga waajibkayna saaran waa intaa iminka aynu wadnayn gebagabadii u joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariista jannaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ehelada iyo qaraabadan waxaan leenahay samiriyey baan Ilaahay ha inaga siino kulligeen.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdilaahi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, inuu qowlka taabitkaa u waafajiyo. Ta aynu leenahay waxa weeyaan marka imika laga dhaqaaqo su'aasha la weydiinayo inuu Ilaahay u hawl yareeyo oo uu fudaydiyo ayaanu leenahay, oo qabrigana Ilaahay u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Buuba Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Marxuum wanaagsan buu ahaa, nin salaad saxa buu ahaa. Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay qarabkaga honolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeri baynu joognaa, hadal badan looma baahna, ducaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa Xaaji Cabdilaahi Buubaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu nuuro, ehelkiisina samir iyo iimaan ka siiyo, Jannatilfirdowsna uu ku arsaaqo, su'aashana Ilaahay u fudaydiyo. Innaguna maalintiinu halkiisaa soo gaadhno in Ilaahay inoo naxariisto.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdilaahi inuu Ilaahay jannadii Firdowso geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda Somalilandba Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, qof mu'min buu ahaa. Ilaahay naxariis baynu ka baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ummaddii uu ka baxayna Ilaahay wax roon ha ugu bedelo. Ilaahay cadaabal qabriga ha u fududeeyo, candhadaa intaa dhexe lasii mariyo Ilaahay qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo.
Ilaahu inna ilaahi raajicuun. Allaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Hurre Buubaa, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii.
Iyo ummadda Somaliland.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Buubaa Hurre, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Meel weyn ayuu kaga jiray ummadda islaamka ah.
Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Anigoo ah Maxamed Mahdi Buubaa, waxaan jecelahay inaan adeerkay Cabdilaahi Buubaa Ilaahay u duceeyo, qabriga Ilaahay u nuuriyo, Ilaahay jannada firdowse geeyo, dhammaan ehelkii iyo dhammaanteena Ilaahay samiriya baa naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdilqaadir Cali Baraar, waxa aan halkan ka tacsiyadaynayaa reer Buubaa oo dhan, gaar ahaan reer Cabdilaahi, in Cabdilaahi Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo.
Reer Buubo dhan, gaar ahaan reer Cabdillaah, wuxuu ahaa marxuum wanaagsan oo sharaf iyo cisi leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dhammaanteen inaga wada siiyo.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.